Ka siinaya, waa ku kontroolaya. Waxaa ku soo haray Kenya. Kenya ima gumaysataani maanta, amnigeeda il gacantan ku hayaa. Xoolaha Soomaaliyeed ee Nairobi maanta yaalla anigaa gacanta ku haya.
Shaashada garaac bal yar baa commentiga xidho shaashada garaac.
Xoolaha Kenya ee maanta ku yaallo wiil Absamaa ku qoran. Waxaa ku soo haray Nairobi baan kasoo, waxaan kasoo galay Islii, waxaan kasoo galay South B, waxaan kasoo galay Camrock. Amnigeedana gacantan ku haya. Wasiirka gaashaandhigana waan ahay, CID dana aniga haysta, booliiska Bambaasan haysta. Aniga nin saa u doobiyey oo kaadiyey oo habeenna Gaarisa seexanayo, habeenna Jigjiga seexanayo, habeenna Kismaayo seexanayo, ilaa Bakoolna halkan salku dhoolana geeliisu daaqo, halkana qarin korkeeda daaqa, wasiirkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, Etoobiya madaxweyne kuugu ah, Kenya wasiirkii muxuu ahaa gaashaandhigga ku ah, laandheereeyey wiilka Absamo weliba korba u kaadinayaa baan ahay. Nin maanta xil u ooynayo, nin ciidan u ooynayo, nin daaroodnimo u ooynayo, nin soomaalinimo baryahaya, anigoo qabiila intaan istaagay baan isku filla. Kismaayo inaad kuu soo hartay. Kismaayo siyaasadeeda way qoran tahay. Annaga siyaasad baa noo degan. Aqoon haddii la dhammaanta adigoon muran ka muran, iskuulladaada Gaalkacyo wiilasha wada dhigo Absamo waayo oo sujuuga kasoo jeeda Gaarisa. Qof kastaad weydiin kartaa. Hay-adaha Soomaaliya ka dega wiilasha wax ka wada qoraya ee degahayo waa ogaadeen waayo. Qalin baan ku maamulaya Soomaaliya maanta. Xoog haddii la dhaco ciidan baan ku maamulaya oo ciidan baa intaasoo kuna wiil askari baa Kismaayo ii joogto. Af iyo politically baan ku maamulayaa. Dad midaysan oo waxaan siyaasad midaysan oo ilaa iyo isku xiran muxuu ahay Gaaris to Jigjiga to Kismaayo oo wallaahi oo bilaahi iga tallaahi midaysan oo hal go'aan leh. Waxba arkin wax meelaha laga kakaftamayo TikTok, midaysan oo aaminsan ayaana. Ma ku imaatay adigu? Anu cadow kuuma inaad qurux yeelato ood laandheerayso ood libaaxyeysaad aan rabaa ood aad ku caayi mahayo, waa kuu faraxsanahay, wanaagaada waa wanaagayga. Laas waxaan kuu sheegay, waan soo jeedsadaan kuri inaadeer. Raggaygu wuu soo jeedsaday, gabdhahaygu way soo jeedsadeen. Aqoon baan ku maamulayaa. Saddex Soomaaliya siyaasadeeda saddex meel baa laga maamulaa. Waa IGAD, anigaa haysta IGAD gacanta ku haya. Waxaa kuu soo haray Etoobiya, anigaa wax liiga weydiinaya. Waxaa kuu soo haray Kenya, aniga ayaa inaadeer wax liiga weydiinaya. Soomaaliya kuu soo hartay. Soomaaliya Bakoolna waa ka degaa, Jubbooyinkan gacantan ku haya.
Bala ku cayaadhay ku soco.
Haddana kuu sheegay, nin aan Absamo ka hayno wallaahi wuusa qabanayna Kismaayo, ama Daarood ha qayliyaan ama ha ooyaan ama ha difaacaan. Annagiiba hadda isku laandheereynana leh. War Maxmedoobaan ku noqonayo, ma nin Cowlihanaan keennaa, ma Makaahiil baan keennaa, ma Cabdallaan keennaa, ma Jidwaaq baan keennaa, ma Bartiraan keennaa? We asking options, who is coming? Annagiiba isweydiinayn hadda. Do you know that what's going on Kismaayo? Laba nin oo Cowlihana iyo nin Maxamed Subeera intuu baadhi loogu qabanaya oo intuu rabo inay Kismaayo xil ka qabtaan. Aw Soomaalida kale waay? Waa Mareexaanka iyo dadkan aad sheegaysa iyo Majeerteen iyo awe xaggee jiraan? May waxayaan annagiiba hadda isweydiinayno leh. War yaa ku wacan oo qabanayo? Yaa danta Absamo ku jirtaa? Yaan kusii haynaa? Maxmedow aan kusii haynaa oo Xasan kusii dhadhagaraanayo? Ma waxaan ku haynaa bahalkii? Yaan annagiiba hadda su-aal isweydiinayno iskugu noqonay. Wax laandheeranimo, annaga dad laandheereyaana waa lagu gumaystaa. Ani liima gumaysto. Gabadheeda af Soomaaliya ku hadashaa, ilmahayga af Soomaaliya bahalkii ku hadlaa, Kenya Ingiriis bay ku wada hadlaan. Madax baan ka ahay, labaan ku laandheereeyey. Adigaa guryaha Cabdiweli Gaas uu leeyahay ee ku qoran, wallaahi oo bilaa rag Absamaa ku qoran. Haddii hadhow anigaana difaacayo oo kuu difaacayo, waayo waa guri waxaan aaminsanahay inuu yahay guri Kablalax, inaan la qaadanin baan aaminsanahay. Waayo laandheeranimadaas ayaan gaaray. Meesha hadda dhehla wartankiin adeerow, nin laandheereeyey oo doobiyey libaax libaax dhalay.
Anigaas si fiican buu ah. Thank you.
Adeerkaa tahay.
Jamaal laga soo gabagabay waa dheerataa.
Waan ku dilahayaa. Usug, waa ku dilahayaa, kurka kaa jaraya. Waa no inaad iscabaysaa la rabay. Nin laandheereeyey oo saddex wadan ka laandheereeyay. Anuu hadda dhihi maayo gabar baa la wasaayo, hebel baa la dilay iyo doqon baa tahay iyo nin. Jubbooyinkan waa la ogyahay. Anuu hadda waxaan kulahay xabad hadday ka dhacdo geelayaa daaqaan kuleeyahay. Kasoo bilaabatay Jigjiga ilaa ay Qurac Joomaa tegays, ninka dhul yaqaanaa jiro, xoolahaygaa daaqa. Halkan aad kasoo daaqantan ilaa Qansax Dheeraan daaqaya. Soomaalidu afku way taqaantaa. Aad ka daaqdo Jubbooyinka ilaa ay Dika aad taabanayso. Dika yaa yaqaan? Dika waa Nairobi korkeeda waay. Waryaa lamaanku daaqaya geelayga today. Nin saa u laandheereeyey oo gabadha Ogaadeen ama Absame inay intay saaxata ay lugaha fidsatay aa ku fiican, ama ay dhahdo wallaahi rag baa iga dhashay, aabbahay wuu ii doobiyey. Adeerka Maxamed Cabdiraxmaan Mursalla taalada labaad aan ka dhisayno waayo ooga dhisayno Jubbooyinka markaa qabano, waa ay ninka ku dagaalamay. Goobweynna hoteelka ugu weyna laga dhisi doono ee lagu raaxaysto wiilasha qori doonaa iyo Ogaadeen ee halka ayaa lagu qoraya. Annagu marka annagii baa isweydiinan hadda yaa qaban doono meeshan cay ma taalo. Nimanka Ogaadeen waxaan rabaa annaga siyaasad ahaan ku kontroolna Soomaaliya.
Ma si wanaagsan baa hoose Jamaal, good point.
UK dadka.